Mudane madaxweyne, haddii Sanbaloolshe kursiga keligiiya oon ku tiirsannahoo lugta dowladda noogu jirta ah, walax kaloo noogu jiraa ma jiraan, halka kursiya noogu jiro. Madaxweyne, aqligaad qabtaa, indhahaad qabtaa.
Nin xabad ridaahoo sii jeeda yaan la soo jeedin.
Cabashadii faraha badneed ee Xawaadle haysatay yaan tu kale la kor saarin.
Macaawisleydii beesha Xawaadle oo sheegay in ay aada uga soo horjeedaan in taliyaha nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Cabdulaahi Maxamed Cali Sanbaloolshe xilka laga qaado, islamarkaana arrintan ay ka xigaan dagaal. Muuqaalo kala duwan oo baraha bulshada qabsaday ayaana waxay ku muujiyeen in ay dagaal ka xigaan, islamarkaana ay u muujisay dowladda federaalka ee Soomaaliya sida ay u dhabarjebisay, islamarkaana taageero ugu muujisay kooxda Al-Shabaab, sida ay qaarkood oo warbaahinta ka hadlay ay u dhigeen hadalka. Odayaal ayaa sidoo kale la arkay iyo qaar ka mida macaawisleyda beesha Xawaadle oo aada uga dhiidhiyey in xilka agaasimaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka laga qaado Cabdulaahi Maxamed Cali Sanbaloolshe. Muuqaalkan, daawadayaal, waxaan idinkugu soo gudbin doonaa muuqaalo dad toos u hanjabaya oo ka mid a ciidanka macaawisleyda iyo taliyaashii ciidankan hogaaminayay oo qaarkood ku dhaaranaya in arrintan ay tahay wax ay dagaal ka xigaan. Haddaba aynu wada daawano qaar ka mida muuqaalada baraha bulshada qabsaday ee beesha Xawaadle macaawisleydeeda ay soo duubeen. Balse saaxiibayaal, inta aanan u gudagelin marka hore muuqaalka oo faahfaahsan, waxaan idinka codsanayaa dhammaantiin muuqaalkan inaad like noo saartaan, meel dheerna aad gaarsiisaan. Bal haddaba aynu wada daawano muuqaaladii ugu dambeeyey.
Bismillah. Marka hore waxaan salaamaa ummadda islaama. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, waxaan rabaa madaxweynaha Soomaaliyeed, dhegahow qabaa, indhahow qabaa, annagu madaxweynaheennii waay, madaxweyne Soomaaliyeedoo jiroo jooga waay. Mudane madaxweyne, mudane madaxweyne, haddii Sanbaloolshe kursiga keligiiya oon ku tiirsannahoo lugta dowladda noogu jirta ah, walax kaloo noogu jiraa ma jiraan, halka kursiya noogu jiro. Madaxweyne, aqligaad qabtaa, indhahaad qabtaa, in irdaha layska oodaana ma bannaano. Halka kursi oon ku tiirsannahay haddaan reer Xawaadle nahay, mudane madaxweyne, haddaad qaadato annaga nooma fadhiyid. Aniga waxaa la yidhahdaa Shariif Dhiga Duwaco, waxaan ahaa taliyaha Macawisley. Sanbaloolshe kursigu ku fadhiya haddaad ka qaaddo, ciddii aad u dhiibato kursigaas, dowlad ciddaasaa kuu ah, habar asaa kuu ah, odayna asaa kuu ah. Annaga walax shaqaahon ku leenaha ma jiraan. Subaxaad Sanbaloolshe kursiga ka qaaddo, maqribka hadda soo gelaya haddaad ka qaaddo, camaa salaf dowlad iyo annaga reer Xawaadle haddaan nahay, subaxaasaa isugu kaya dambeyd. Annaga waa og tahay dagaalkaan galnay, sidaan u galnaan ugu jirno haddana kow ma joogo. Annagoo dagaal ku jirno, halkii nin ahaayoo keligiisahay oon ku tiirsanaynay oo ciladhaanta adiga ku soo gaarsiinaya, haddaad kursigii ka qaadana, madaxweyne, waa dagaal labaad. Waa dareemi karaa, waan aqaanaa aniga taas. Kursiga Sanbaloolshe, madaxweyne, haddaad ka qaaddo, wallaahi bilaahi tallaahi inaanad noo fadhin. Ama nin kalo haddaad 10 kursi oo Sanbaloolshe la siman haddaad dhiibto xataa, ma ku qanacsani, mana ku qanci doono. Madaxweynow, arrinkaas waxaan u arki karaa inaanu ahayn madaxweynaha Soomaaliya dagaal ka yimid, inuu dagaalkaas uuna ahaynaan qaadan karaa aniga. Madaxweynow, ma waalni aniga, waa fayoobahay, waa aqaanaa wixii toosan iyo wixii xun, waa kala helaa. Mana ihi aniga dadka balwadaha Maskaxda wax walba ka dhaadhiciya dadka isticmaala xataa maaha. Mudane madaxweyne, ka fiirso kursiga Sambaloolshe, inaad ka fiirsataan rabnaa. Haddaadan ka laaban Sambaloolshe gacanta kursigu gacanta ku haa, hadduu aad gacantiisa ka bixiso, annaguna gacantaadaan ka baxnay. Aniga taliyaha macawisleydaan ahay. Qof bini aadana oo gadaashayda ka hadlayda oo la weydiinaana ma jirto. Madaxweyne, adiga iyo saraakiishaada kale ha laga laabto oo ha laga fiirsado. Dagaalaan ku jirnaa, waana ku jiri doonnaa ilaa Shabaab ka dhammaadaan ku jiri doonnaa. Waana nugu ogeed inta dagaalkii la geliday ninkii gacanta noo ahaayoo keligiis ahay haddaad ku dhegto, annaguna gacmaha waa laabanaynaa. Kolley Shabaab iska dhici mayno oo waa isu dhiibaynaana, qalbiga taydaana kuma taallo, mana dhici doonto inaan isku dhiibno oon gacan Shabaab inta galno ayakoo shaaribale ay la soo horroogsadaan. Laakiin dowladda labaan kana waa ku kala tagnay, waana ku kala tegaynaa. Arrinkaas ka laabo, ka laabo. Ama wiilka warkiisa ama taliyaha macawisley warkiisa ama ree Xawaadle warkoosa, warka ree Xawaadle iga dhaafe, ii wadhe ee kursiga diiday ka sii. Waa isbaranaynaa. Wasalaamu calaykum.
Nin xabad ridaahoo sii jeeda yaan la soo jeedin, oon dhinacu u sii jeeda dhinac ahayn loo soo jeedinaan anagu leenahay.
Arrintaas waxaan leenahay hadday jirto ha laga laabtaan leenahay ayadoo codsiya.
Cabashadii faraha badneedee Xawaadle haysatay yaan tu kale la kor saarin. Waxaan leeyahay yaan tu kale la kor saarin.
Cagmaroodi ma dhuubna, cagku waalid ma raagto, nin cashiiradiisa gooyo cagtiisa meelsan ma saaro.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Shirkan jaraa'id wuxuu ku saabsan yahay arrin soo diristay oo nala soo diristay haddaan nahay dadka ku dhaqan gobolka Hiiraan, gaar ahaan degmada Moqokori. Arrintaasou daaran yahay. Waxaan baaq u diraynaa dowladda Soomaaliyeed, waxaan salaamaynaa dowladda Soomaaliyeed, waxaan salaamaynaa madaxweynaha Soomaaliyeed, waxaan salaamaynaa ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre iyo Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaan salaamaynaa madaxda ka hoosaysa oo darajooyinka dowladda midda ugu hoosaysay midda ugu sarraysa inta haysaan salaam u diraynaa. Salaamtaas oo ah asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waxaan leenahay waxaana soo gaaray annaga waxaan nahay beel aad u weyn oo deegaanadaas ku nool oo Soomaaliya ka mida oo gobolka Hiiraan ku dhaqan, beesha Xawaadle, khaas ahaan Cali Madaxweyne. Waxaan leenahay dad aad u badanaan nahay, Ilaahay uu badiyey, Soomaaliya xuquuq ku leh, xilalka faraha badannahoo Soomaaliya ay leedahay xil ka mid ahaan hadda haynaa. Xilkaasu waa taliyaha amniga. Waxaa noo haaya nin la yidhaaho Maxamed Cabdulaahi Sambaloolshe, nin la yidhaaha noo haaya. Waxaan ku jirnaa duruuf adag, wakhtiyadii ugu adkaay oo dagaalka aan ku jirnaan ku jirnaa, marxalad aad u adagaan ku jirnaa, xilli maaragtay kambeyn aan ku jirnaan ku jirnaa. Arrintaas xoogaa waxaana soo gaartay in xilkii uu ninkaasu haay oo soomaalinimada aan ku ahaynay oo xuquuqdeenna ahaay oo wax ka badanaanba sugaynay, miisaanka hadda uu haayo miisaan ka badanaan ka sugaynay, miisaanka inna loogu soo dhigtaan in xoogaa lagu taagtaagaan maqalnay. Hadday jirto waa jirtaa, haddayna jirinna ma jirto. Haddayna jirin waaba sideeda looga gudba. Hadday jirto waxaan leenahay wakhti adagaan ku jirnaa. Waa halkii waqti oo maanta aan sugaynay in wax nalala qabto oo nala garab istaago Oo arrintaas haddii Alla kuu rooya si fiican wax nalooga qabto oo dowladda Soomaaliyeed wuxuu yidhi: "Uma xumin ninkaan ii xumayn, umana xoog yariyo, uma samin ninkaan ii samayn, eebbe loo simane." Yacnii waxa weeyaan waa iskaashi. Annagu dad iskood isu xilqaamaan nahay, dad ka dhiidhiyaan nahay. Waa waaqica jira, waxaan u taagannahaa la og yahay. Hadda waxa waaye meeshay taagantahaad ogtihiin. Arrintaas waxaan leennahay hadday jirto ha laga laabtaan leennahay, ayadoo codsiya oo walaalnimaa oo tixgelina. Annagu ma dhahayno ilaa wa ilaa ninkaas lama beddeli karo, maxaa yeelay isagaba waa xilka waa loo dhiibay, nin kalaana laga qaaday. Laakiin waxaa la yidhi wakhtiga adagii sacannaas adag maxaa kulmiyey? Marxaladdii loogu la dhihi lahay maanta waa la bedelo, waxbaa isbedelaa lagu samayna ma joogno. Waa wakhtigii aan kaashiime ka daya lahaynay, waa wakhtigii aan yacni kaasho lahaynay, waa wakhtigii aan isdhihi lahaynay maanta garab qadab badan oo intaan ka ballaaran aad uga baahan tihiin dowladda Soomaaliyeed. Annagoo ka sugaynay garabqabad intaan ka ballaaran, halkii shiqsi oon islahaynay gacantou idi qabana ama waxbuu idi tara, wax gooniyana idi tari maaye. Waxa la yidhi gacantii goggeeda socota ayadaa isu galladee, wuxuu noo qabtana Soomaaliya u qabayay. Markaasaan leennahay dowladda Soomaaliyeeday u dan tahay, shacabkeeday u dan tahay, dadka dhanay u dan tahay. Waxaan leennahay arrintaas hadday jirto waa jirtaa, haddaysan jirinna ha laga waantoobaan leennahay. Dowladda Soomaaliyeed codsigaasaan u jeedinaynaa. Xoogaa dhaliilo horena waa tabayni runtii, meelo badan laga fiiriyo. Waxaa la yidhi habar dugaag waa isku habar intaan weer ka ahayn. Xoogaa inaan weer nahaan dareemayna ewelna horena waa u dareemayna. Haddan waxaan leennahay marka arrintaas haddii xataa isbeddel la samaynaa, annagu dowladda Soomaaliyeed shacabaan naho, ma xukunno, laakiin talaan ku leennahay, qadarinaan ku leennahay, tixgelinaan ku leennahay. Waxaan leennahay wakhtigii wax la bedeli lahay ama marxaladdan haddii Alla kuu roon yahay la dhihi lahay ninkaan ninkaan ku beddel lama joogo. Yaa nala shiki gelinin, yaa nala caro gelinin, yaa nala ka xanaajinin, yaan maaragtay caloolxuma imaanin. Dadku ha isku ur ahaado. Annagu haddii Alla kuu roon yahay waxaasaan nahay ma dhahayna, waxaan nahay adinkaa taqaaniin. Waa in lagaa sheekeeyo in lagu og yahay wax ka fiican in lagu og yahay. Wuxuu yidhi ninkii jiray la faaniyo iyo faaniyaa jiraa layidhi. Annagu isfaani ma hayno, wixii Ilaahay naga dhigo nagu og tihiinaan nahay. Waxaan leennahay arrintaas ha laga waantoobo, dib ha looga fiirsado hadday jirto. Haddaysan jirinna war xumow lagu waay. Haddii xataa lagu dhiirrado lagu adkaystana dhurwaayaa waxa la yidhi kabalaanaa ku dhibtay kabaa lagu gada. Markaasuu wuxuu yidhi horta waa iska fiicanta yidhi in kaba lay gado, laakiin haddaan lay gadinna dhurwaaya kabalaan meel u yiil maqli maysiin. Kolley Ilaahay baan leennahay annagu haddii arrintaas lagu dhiirrado nala dhegaysan waayo oo arrintaas wax laga qabo waayo, warka raggaa iga dambay doona. Waxaan ku soo dhoweyna Soomaalinimo ha la muujiyo, isu naxariisasho ha la muujiyo, isgacashi iyo isdadnimo ha la muujiyo, warka dib ha loo dhugto, arrintaas ha laga fiirsadaan leennahay.
Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam. Waxaa halkan shirka jaraa'id aan maaragtay ku qabanaynaa waa degmada Muqokori gudaheeda, taasoo maaragtay ay sabab u tahay waxyaabaha miidiyaha aan ka maqalnay in maaragtay taliyaha NISA la bedelayo. Annaga ayoo maaragtay duruuf zaa'ida hal meeshii ugu darnayday ku jirna haddii aan nahay reer Hiiraan, annagoo horo tabasho fara badan oo 90% in ka badan ah dowladda xilalkeeda maaragtay aan aad iyo aad aan u cabursanaynay oo kaalintii aan ku lahaynay dowladda 80% ay naga maqan tahay ayaa wararkaasu na soo gaareen. Reer Hiiraan runtii aad iyo aad ayay maaragtay u xanaaqeen runtii markii wararkaas maqleen. Wararkaasu aba waa wax jiri doona aba waa wax aan jiri dooninoo maaragtay la arki doona insha Allaahu. Runtii wax badan ayuu naga kaabay aniga ninka annaga marka dagaalada laga jiro Soomaaliya oo dhan uu ka kaabay, gaar ahaan dagaalkii wuxuu ku soo haray waa Hiiraan. Hiiraan markuu ku soo harayna 23-ka aag ee maanta Macawisley ku jirta wararkaanu aad bay ugu soo bateen. Waxaan haddii laga dhabeeyo warka oo aan maaragtay Facebooka ah laga dhabeeyo, runtii reer Hiiraan guuldarro u soo hoyatay ayaan maaragtay dhihi karnaa, ayagoo horaan aad iyo aad u cabursanaay Oo 80% cabursanaay oo matalaaddii dawladda ay ku lahaayeen ka waayey ayay tani waxay ku noqotay, ku noqon kartaa haddii laga dhabeeyo labageeriyaad ayay ku noqon kartaa. Runtii si gaara waxaan dawladda ugu sheegayaa labada mas-uul ee ugu sarraysa, madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha, hadday arrintaasi jirto dib ha looga laabto ayaan leenahay. Annagu kolle dawladda annaga waxna ma maamulno, laakiin cabasho annagoo 80% qabnay ayay tani labageeriyaad nagu tahay annaga. Maxaa yeelay dagaalkii wuxuu ku soo aruuray keliya waa gobolka Hiiraan. Macawisleydaana waxay wax ka maqashaa abaa ayadoo dawladdu guud ahaan mas-uul ka ah diyaarad dhaawac lagu qaado iyo waxyaabaha maaragtay labadii caloolood ahay oo ay dawladdu ballan qaaday dadka isaga bisay ka taqiinay ee macawisleydu ka taqiinay. Yacni mooralka wax u dhisi karana asaga u ahayo mar walba wuu la jiray, meel kastana wuu tegayey. Waxaan leeho ku soo gaabina cabashadii faraha badneed ee Xawaadle haysatay yaan tu kale la kor saarin. Waxaan leeyahay yaan tu kale la kor saarin. Runtii reer Hiiraan xalay ilaa maantay ilaa aad ayaa dhegta u taagayeen macawisleydaasoo dhan. Hadda way dhegaha ayaa aad iyo aad u taagaya haddii warkaan laga dhabeeyo idaacadaha ka maqlaanna.